Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Magacaygu waa Khadar Khaliif Alsoos. Warka xilligan ee telefishinka qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a suuqyada waaweyn ee magaalada Jigjiga oo laga dareemaya uu diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan, shacabka magaalada Goday oo iskood isu xilqaamay oo gaadhsiiyey deeq cawimaada dadka danyarta ee ku nool magaalada Goday, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abi Axmed oo uga hambaliyeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan dhammaanba shacabweynaha muslimiinta ee dalka Etoobiya, iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha cuntada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP oo ka digaysa in dadka waddanka Koonfurta Suudaan ay soo food saarayso cunto la'aan iyo gaajo ba'an. Daawadayaal, qodobadaas waa qodobada ugu doorka roon warka xilligan ee telefishinka. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada.